Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Haween wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haween ee telefishinka Cusub TV. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Markab kale oo hub loogu shakisan yahay oo lagu arkay xeebaha Bareeda. Puntland oo shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan markabkii lagu qabtay xeebaha gobolka Bari. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo Midowda Yurub la bilaabaysa wadahadallo cusub. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa ee warkeena haween. Kusoo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Markab kale ayaa hub loogu shakisan yahay lagu arkay xeebaha Bareeda. Warkaas waxaa la diyaar ah wariyaheena Cabdicasiis Cabdulaahi.
Warar laga helay laamaha amniga maamulka Puntland ayaa sheegaya in markab xamuul ah oo looga shakiyay uu taagan yahay 24-ka saac lasoo dhaafay agagaarka xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer. Goobtan ayaa ah halkii lagu qabtay markabka hubka sida ee Sea World, kaas oo haatan maalintii labaad ku sugan dekedda magaalada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga. Saraakiisha amniga Puntland ayaa sheegay in ay ku jiraan hub dheeraad ah si loo xaqiijiyo in markabkan cusub uu leeyahay xiriir la mid ah kan hubka sida ee Sea World ama haddii uu yahay mid kale oo aan khatar lahayn. Dhanka kale, guddi gaar ah oo ay Puntland u xilsaartay baaritaanka markabka Sea World ayaa weli wada baaritaan lagu ogaanayo shixnada hubka ee saaran. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay lahaanshiyaha hubkan, marka laga reebo warar hoose oo soo baxaya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Puntland ay dhowr jeer soo saartay digniino ku saabsan hubka sharci darrada ah ee lagu soo daabulayo xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya, taas oo khatar ku ah amniga gobolka iyo ganacsiga badaha.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyaga oo halkaasi u tegay howlo shaqo iyo kormeer amni. Wafdiga wasiirka oo si rasmi ah u soo dhoweeyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ay wehelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan hay'adda amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baay. Wafdiga wasiirka amniga gudaha ayaa sidoo kale ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Isaaq Maxamuud Mursal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Maxamed. Puntland ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku saabsan markabkii lagu qabtay xeebaha gobolka Bari. Warkaas waxaa la diyaar ah wariyaheena Bakar Muuse Kuulow.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda markabkii hubka sida ee lagu qabtay xeebaha gobolka Bari. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu sheegay in baaritaan hordhac ah uu muujinayo in markabkan aanu haysan wax oggolaansho rasmi ah oo u fasaxaya inuu ku sugnaado biyaha Puntland. Tani waxay jebinaysaa qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobay ee badda UNCLOS 1982. Markabkani waxa uu si cad u jebiyey sharciga caalamiga ah ee mamnuucaya in markab ajnabi ah uu si sharci darro ku galo biyaha badeed ee dowlad kale, gaar ahaan haddii uu xambaarsan yahay hub ama uu keeni karo halis amni, ayaa lagu yiri bayaanka. Mas'uuliyiintu waxay sheegayaan in markabku uu ku sugnaa agagaarka aag dagaal oo ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, taasoo xaaladda ka dhigtay mid aad u xasaasi ah. Puntland ayaa ku adkeysatay inay leedahay awood sharciyeed oo ay ku baari karto maraakiibta soo gala biyaha ay maamusho, iyadoo adeegsanaysa qodobada 25aad 1 iyo 27aad 1 ee xeerka UNCLOS. Waxaan hadda bilownay baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo cidda iska leh markabka, ujeedadiisa dhabta ah iyo waxa uu sido, ayay tiri wasaaradda, iyadoo intaas ku dartay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata xadgudubkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Puntland ay sare u qaaday feejignaanta amni ee xeebaha xilli ay socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish iyo falal sharci darro ah oo ka dhacayay badda Soomaaliya.
Halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Cusub. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa Midowga Yurub la bilaaweysa wadahadallo cusub. Dowladda Iiraan ayaa wadahadallo cusub la galaysa Midowga Yurub iyada oo laga arrinsanayo barnaamijka nukliyeerka dalkaas oo toddobaadyo kadib dagaalkii dhexmaray Israa'iil iyo Tehraan iyo duqeymihii Mareykanka ee xarunta nukliyeerka Iiraan. TV-ga dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay ogolaatay in ay ka qayb gasho wareeg cusub oo wadaxaajood ah, kaas oo ay la yeelan doonto dalalka Britain, Jarmal iyo Faransiis, iyada oo looga jawaabayo codsiga Yurub. Wareegga cusub ee wadaxaajoodka saddexda dal iyo Iiraan ayaa Jimcaha soo socda lagu qaban doono magaalada Istanbul. Kulankan oo ay isugu imaan doonaan wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan, sida ay xaqiijisay warbaahinta rasmiga ee dalkaasi. Warkii aad kala socoteen telefishinka Cusub waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.